Aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada.
Sidaad u jeedo, ninka halkan looga hanjabayaa ee la leeyahay hubka imika ha laga qaado waa korneylkii dhalay Fihima Yuusuf Quuje. Dabcan waa Yuusuf Quuje. Ninka u hanjabayaa waa nin isaga laftarkiisu ka soo jeeda magaalada Laasacaanood, laakiin ma aha beesha Jaamac Siyaad ee uu ka dhashay Yuusuf Quuje. Arrintaas inuu haatan sidaa u hadlo maxaa sababay? Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna ku eegi doonaa xertii Firdhiye oo soo qortay warqad taariikhdeedu ay qaldan tahay. Weliba waa laba waraaqood. Waxay u muuqataa labadaa waraaqood inay yihiin samir taagwaa. Bal ila eeg warqadda halkan taalla. Waxay ku taariikhaysan tahay 10-kii bishii toddobaad, 18-kii bishii toddobaadna waynu maraynaa. Warqadda guddoomiyaha baarlamaanka qoray leeyihiin ninkii Fiqishini wuxuu u diray xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay ka soo jawaabtay 15-kii bisha. 15-kii bisha laftarkeedu waa goorma? Waa Arbacadii weeyi. Okay, waayahay. Waraaqahaas ay isdaba marsadeen labaduba way iska caddahay oo waxaa la qoray maanta, waxaana taariikhda loo ekeysiiyey in horeba loogu jiray hawl ay doonayeen inay Fiima Laasacaanood kaga soo eriyaan, laakiin Fiima Laasacaanood lagama soo eriyin. Inta aynan u gudbin qodobadeenna kale ee warkan, waxaynu eegaynaa, bal ila dhegayso nimanka halkan isku waraysanaya ee ka midka ah warbaahinta ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland.
Garan weyda gabadha ku fogaan mayno. Nimanka waxaan u sheegaya reer Somaliland, cid walba oo nimankan uga timaada dhibaatadii ay meesha la yihahdo Gooja Cadda ka dhacday inay u qabsadaan, u maxkamadeeyaan. Intaasay mudan yihiin. Maamuus ma mudna.
Laba eray ayaa hadalkiisa aynu ka soo qaadanaynaa. Waayahay, haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like saar, wixii aragteena nugula wadaag qaybta faallada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe soo dhe. Mahadsani. Aynu ku bilownee nimankan dhalinyarada ah ee bartan isku waraysanaya waxa ay soo jeediyeen iyaga oo weliba leh Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay xidhaan Fihima Yuusuf Quuje. Sababta ay u leeyihiin ma aha inay u naxayaan reer Somaliland, ma aha inay damqayso ficilada ay samaysay ee ay sheegayaan, laakiin waa inay ka xun yihiin Somaliland inay dacal u wada jeesato. Dabcan Fihimi waa reer Somaliland, waxaanay kusoo noqotay dalkeedii. Haddaba nimankani waxa ay jecel yihiin mar kasta inaanu wax heshiisi dhex marin reer Somaliland, Laasacaanood iyo Somaliland haddaynu si kale u dhigno. Waayahay, waxaa jira dad reer Somaliland ah oo iyaga laftarkooda aragtida nimankaasi qabaan ay qabaan. Waxaad si ogaataa kuwaas inay yihiin cadowga Somaliland, waa cadowgii gudaha ee xukuumaddii hore sheegi jirtay. Ninka ama gabadha qaba ama si qaldan wax uga sheega imaatinka Fihimo Yuusuf Quuje, dabcan waa qof ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, waayo Somaliland ma aha qabiil sida ninkani aaminsan yahay. Qabiil maaha, Isaaqow buu leeyahay. Somaliland Isaaq ma laha, beelo badan baa wada leh. Marba mid baa cadhooda oo soo noqda. Marka qof kasta oo cadhooda oo soo noqdana waa la soo dhoweynayaa. Horena way u yimaadeen, haddana way imanayaan oo way iska daba imanayaan. Waayahay, ninkan halkan ka hadlayaa waa nin Hawiye ah. Bal ila dhegeyso warkiisa.
Laga soo qaaday Xasan Sheekh iyo Xamar ee Hawiye laga soo qaaday, macnaha nooley ka dhigteen. Maantay macnaha sheekada bilaabatay. Hadda waxaa la sheegayaa madaxweynihii maaragtay Waqooyi Bari Firdhiya inuu Hargeysa u socdo, macnaha tigid u
Xariifkani wuxuu taagan yahay Dhulbahanta waana dhacay, lacagtii ay naga dhaceen ayay Hargeysa nooli uga dhigteen. Sidoo kale Firdhiye laftarkiisa ayaa diyaar ah oo xoogaagii uu Xamar kala yimi hadda la aadaya xaggaas iyo Hargeysa. Bal horta mudarrada intaa leeg baleeg. Xamar lacag baa laga soo dhacay buu taagan yahay, oo ilaa iyo Firdhiye oo ah dee ninka hogaamiya reer Laasacaanood ayaa naga soo dhacay buu leeyahay lacag. Dabeetana wuxuu doonayaa lacagta inuu nooli uga dhigto Hargeysa. Wuxuu isu arkaa ninkaasi inuu isagu Dhulbahante quudinayo oo irsaqa u hayo. Wuxuu isu arkaa waxa Soomaali leedahay ee Xamar yaalla in roorkeedu leeyahay. Waa haddiiba uu Firdhiya wax ka soo helay Xamare, u malayn maayo inuu ka soo hele. Wuxuu u arkaa inay tahay khiyaamo Beeshooda laga soo qaaday. Waa aragtida dhabta ah ee Xamar taalla. Fihima way caddaysay oo waxay sheegtay in iyada iyo beesheedoo keligii ay raadinayaan wax midnimo leehdo, balse aanay jirin midnimo ay cid kale haba yaraatay ay raadinaysaa, taasina ay tahay ta ku kaliftay inay qarankeeda aaminto oo ay dib ugu soo laabato. Waayahay, Villa Soomaaliyana cambaarayntaas ayuunbaa ka soo baxday. Haddaba arrinta xiisaha leh ee aynu ku eegayno isla barnaamijkan waxa weeye, ninka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Cali Samatar. Waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag berigeeda. Waxba saa usi kala qaadi mayno. Ninkani hadal uu hore u sheegay ayaa si toosa maanta u qormay. Bal horteele dhegeysta Cali Samatar.
Wareedha, waxbaan idiin sheegayaa. War nin weyn, nin weyn wax looma sheega, nin weyn wax waa ogyahay. Dadkiinaa yaryari waxaan u sheegayaa, fogeeya daaqada horta uga tuura. Reerka la yidhahda Dhulbahante dhanka siyaasadda waxaa wax laga weydiiyaa oo hoggaamiye u ah inantaa jananku u dhalay ee xildhibaan Fihimo Jenaraal Quuje. inantaa jananku u dhalay.
Cali wuxuu yidhi Siyaasadda Dhulbahantee qofka keliya wax laga weydiiyaa waa Fahiima. Anigu taa kuma raacsani, laakiin waxaan leeyahay waxay ka mid tahay dadka sida qotada dheer u fahma siyaasadda iyo dhinacay u jahaysan tahay. Qofkuna way fiican tahay inuu soo waayo arko, oo mar kasta oo aad dowlad la soo shaqayso, mid kalena aad la shaqayso, waxaad dareemi karaysaa ama aad fahmaysaa halkee ayuu ka jiraa nidaam saxay, halkee ayaa ummadda aad markaa matelayso loogu sahan tegi karaa ama noloshooda qayb libax ka qaadan kartaa. Dabcan Fihima waxay fahantay hadalkii Xasan Sheikh uu ugu quusgoynayey habeenkii ugu dambeeyey uu khudbadda jeedinayey beesha Dhulbahante. Wuxuu si toosa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay gobollada waqooyi Somaliland, saasuu yidhi, gobollada waqooyi oo dhan oo aan uga jeedno Somaliland waxaan ula wada hadlaynaa hal meel. Macnaha annaga nooma kala qaadna, laba nooma kala aha, mid bay noo tahay. Marka ninkii isagu waxa weeye sheeganaya inuu qayb ka mida yahow, iyagunbaad wax la qabaysaa. Quusgoyn bay ahayd. Iminkana qof kasta oo reer Laasacaanood ah oo Somaliland yimaada, Xamar shar iyo khayrtoonna kuma qabto. Waxaaba laga yaabaa inay u aragto miisaan laga dulqaaday, sida uu yarkaniba sheegayo ee leeyahay waxbaa nalaga soo dhacay. Waxaynu warka war ka dambeeya, haddii Allah awooddan ogolaado, ku eegi doonaa qodob aad iyo aad u xasaasi ah oo aynu xog badanna ka hayno. Waxaynu ogaan doonaa cidda Fihiima ku wehelinaysa safarka ay magaalada Hargeysa ugu soo guryo noqonayso. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa xubnaha kale ee iyaga sida goonida ah ay Somaliland wada hadalka ugula jirto, gebagabada ku dhow ee maalmaha soo socda la filaya iyaguna inay si rasmi ah u yimaadaan Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan war lamida, waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.